SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu daawada. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamaca. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kaga hadlaynaa isgaarsiinta iyo waxbarashada, waxaana marti noogu ah stuudiyaha Professor Suleyman Hiirad Warsame oo bare ka ah collegeka Humber College ee ku yaala magaalada Toronto, waxa uuna ka dhigaa cilmiga isgaarsiinta. Marka hore, Professor Suleyman, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay Professor Suleyman, runtii mudda deganay dalka Canada, weliba waxaan filayaa waqti fog inaad degan tahay halkani. Bal ka waran adigu markaad meeshan timid, fursadaha waddankan yaalla waad ka faa'iidaysatay? Bal wax yar haddii backgroundigaaga aad nooga warrami karayso.
Waa su-aal wanaagsan. Waddankan waxaa nimid kun iyo sideed boqol iyo 1989-kii.
1900.
Markaas dadku qaxooti bay ahaayeen, waddanka waa lasoo wada galay. Dad badan baa ku dhibaataysnaa. Run ahaantii waxaa weeye, anugu markaa nimid waddanka waxaan galay tacliinteydii waan sii kororsaday aan hore u haystay. Waxaan bartay cilmiga telecommunicationka iyo computerada. Waxaan markii aan dhamaystayna waxaan noqday macalin ka ah Humber College. Waxaan ka dhigaa cilmiga isgaarsiinta.
Waata Professor Suleyman, adigu intii aadan usoo gudbin inaad bara ka noqoto kuliyadan Humber ee ku taala magaalada Toronto, marka hore waad kusoo shaqeysay soo maha, intaadan bara ahaan noqon cilmigan isgaarsiinta?
Ha, waan ku shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo kamid yihiin Motorola oo sameysa telefoonada gacanta, isgaarsiintana kambaniyada ugu waaweyn adduunka ah. Waxaan ka shaqeeyey kambaniyo kaloo Maraykan ah, kambaniyo kala duwan baan kasoo shaqeeyey oo aan kusoo tababartay.
Intaasina runtii maadaama ay isbedeleysay aqoonta isgaarsiinta, mar walbana wax kusoo kordhayeen, adigu aqoontaadana mar walba waxaad ku sameynaysay maarata waa sii siyaadsanaysay.
Ha, waxa weeyaan cilmigu mar walba isbedelayay. Beryihii hore waxa weeyaan telefoonada gacanta hadda lagu hadlo maba ay jirinba markii aan anigu waxa kan bilaabay. Waxaa dhacday 90-aadka dhexdiisii in telefoonada mobileka la yidhaahdo gacanta lagu qaata ay aada usoo farabateen, loo baahday dad badan oo yaqaana oo cilmigaa yaqaana, shaqooyinkuna marka aada u fara badnaayeen. Markaas ayaan halkaa kala qabsaday oo aan ka shaqeeyey kambaniyo waaweyn oo ku takhasusay isgaarsiinta.
Suleiman, runtii fursado aad u fara badan baa halkan ka jira dalkan Canada. Adigu waad ka faa'iidaysatay, waxbaad baratay. Ka waran fursadaha halkan yaalla dhalinyarada Soomaaliyeed jecel inay runtii ayaguna ilaa heerka aqooneed aad joogto ay soo gaaraan? Qaarkood markaad fiiriso waxa ay jecel yihiin inay bartaan iyo waxa waalidka ay jecel yihiin inay ilmahooda bartaan, ma laga yaabaa in ilmahaasi hadhow meel cidla uu kusoo dhaco?
Ha, waxa weeyaan inagu run ahaantii dhaqan ahaan xagga Soomaalida waxa weeyaan ilmaheena waynu khasabnaa, waxaynu dhahnaa waa inaad barataa engineering, science iyo wixii lamida. Laakiin waxa weeye wadamadan sidaynu moodayno ma aha. Ilmuhu waxa weeyaan waxyaalo uu marka horeba uu waxaa jira uu maaragtay uu U fudud baa jira. Qof baa ku odhanaya, "Waxaan rabaa inaan barto riwaayadaha sida loo matalo, waxaan rabaa inaan barto lawyer inaan noqdaan doonaya." Marka waxa weye ilmaha runtii waxaa la siiyaa ilmaha xorriyad uu maaragtay ku doorto wax alaali wixii uu rabo inuu barto. Waxa uun loo fududeeyaa inuu ilmahaasi dugsiga sare dhameeyo iyo sida uu jaamacadda u geli lahaa. Sidaa ayaa loogu fududeeyaa ilmaha.
Waxa markaas uu niyad u hayo inuu asaga barto uu jecel yahay.
Waxa uu niyadu hayo, ha. Haddii lagu khasbo, waxa weeyaan waxaa dhacaysa inuu maaragtay muddo dambe waqti kaga lumo, hadhowto uu maaragtay Meel dhex kaga tago.
Meel dhex uga tago.
Ha, labadaba waa dhici karaan. Marka Hanti, ha.
Waqti iyo hantiba meesha ay ku baxdo.
Innaga waalid ahaan mas'uuliyadda ina saaran waxaa weeye inaynu ilmaha u fududeyno wixii uu baran lahaa.
Waa gartay. Suleiman, haddii aan u soo wareegno, adigu hadda macallin baa tahay Humber College, maadadan aad ka dhigto cilmiga isgaarsiinta. Bal ka waran markaad fiiriso, tiro intee la eg baad u malaynaysaa dadku inay aad u xiiseynayaan ama u jecel yihiin inay aqoontan bartaan?
Waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan cilmigani runtii cilmi waxa weeyaan hadda aada u soo badanaya wadanka. Waxaaba laga yaabaa beri dhow inay mashiinadu isla hadli doonaan oo iyagu ay isu diri doonaan information. Waxaa la yidhaha weye machine to machine information weeye. Waana waxyaalaha hadda cusub ee soo baxay weeye, dadku rabo inay bartaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku waananayaa anigu waa cilmi aada iyo aada hadda u soo badanaya, shaqana aada loogu helo, inay maaragtay halkaas ay isu barbariyaan, wax ku bartaan oo dadaalaan si ay u geli lahaan cilmiga engineeringka. Haddii waxa weeye dee math iyo science baa laga doonayaa marka hore iska soo dhisaan, dabeedna saa u soo galaan. Hadda anigu dadkaan u dhigo waxa weeyaan waa dad markooda horeba jaamacada digriye haysta oo soo dhameeyey, wadamadooda ku soo dhameeyey baan wax dhigaa. Dad ajnabi bay u badan yihiin qaarkood, kuwa gudahana way jiraan oo wadankana way jiraan. Marka waxa weeyaan qofkii dee base aqoontiisa u dhisan tahay xisaabta iyo saynisku, waxa qofkaas waa qof la qabsan kara weeyaan. Marka ilmaha Soomaalidana waa taqaanaa, wadankan aad bay ugu liitaan xisaabta iyo sayniska. Marka waxa weeyaan in hoos laga soo dhiso wey qofkii si uu cilmiga u barto ula qabsado, waana wax cilmiyo badan oo shaqo lagu helo iminka.
Suleiman, waxaa jirta hadda technology-ga ama runtii isgaarsiintu kobac aad u weyn baa ku dhacaya, wax badan baa soo kordhaya, sida hadda 4G-ga oo ah macnaha technology-ga ugu dambeeyey. Marka muxuu kaga duwan yahay 3G-ga?
Waxa weeyaan haddaarto waxyaalaha hadda aada iyo aada dadku u xiiseynayaan waxa weeye in uu telefoonka aad gacanta ku watay uunu telefoon qura noqon ee uu noqdo aalad wax walba ku qaban karta. Bilmatalan hadda haddaan xagga caafimaad ka eego, waxaa la soo saaray haddeerto telefoonadaada gacanta ayaa cabiraya dhiigaaga, blood pressureka dhiigaaga intuu yahay, ama haddii dhibaato ku hayso, oo la hadlaya yani Jirkaaga la hadlaya.
Jirkaaga.
Marka waxa weeyaan waa telefoon qura maaha, waxyaalo badan buu qabanaya. Internetkii baad ku gelaysaa, shaqo badan baad ku qabsan kartaa. Inta aad kaga hadlayso telefoonku waa wax yar, yani inta kale aad ku qabsan karta ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka aaladani waa aalad gebigooda computer oo kale ah. Markii hore telefoon qura ahaan jiray, yani ma uu lahayn taxi la isu dirayo, muu lahayn internetka kamaad geli kari jirin, waxyaalaha kaleeto oo telefoon kuu qabanayo muu haddeerto waxa weeye waa aalad aad iyo aad runtii u waxyaalo badan oo fara badan kuu qabanaysa weeye.
Waa gartay. Laakiin Suleiman, waagii hore runtii cabsi iyo walwal aad u fara badan baa waxaa ka jiray taleefanadan gacanta markay soo baxayeen. Xoogaa dadku waxay leeyihiin safe ma aha, macnaha radio active aad u fara badan ayaa runtii laga helaa, cabsi badan baa jirtay. Laakiin hadda markaad fiiriso technology-ga, ma is leedahay cabsidii jirtay qofka markuu aad u isticmaalo wax radiation ah inuu dhici karayo?
Kolleyba waxa weeyaan wax walbo aada u isticmaashaa dhibaatay leedahay. Waad aragto telefoonka markaad saacad dhegta ku hayso way ku kululaanaysaa dhegtii, inkastoo dhakhtaradu leeyihiin wax dhibaataa male, haddana waxa weeyaan ma fiicna in aada iyo aad dhegta ugu hayso. Habeenkii inaad agtaada dhigto ma fiicna. Yani daraasad la sameeyey baa odhanaysa signalkii baa kugu soo dhawaanaya. Ilmaha yaroo kale in agtiisa la dhigo ma aha telefoon habeenkii, oo signalkii baa ku soo dhacaya, ma ogtahay. Marka waxa weeyaan taxadir baa always loo bar walbaba loo baahan yahay in qofku sameeyo, inaadan muddo badan dhegta ku hayn, saacado fara badan, because wuxuu sameynayaa bahalkani kulayl buu dhegta ku sameynaya, ma ogtahay. Laakiin daraasadda markaad eegto, dee dhakhtaradu dadku waxay ku leeyihiin wax weyn oo dhibaato uu leeyahay ma jirto saa u sii weyn.
Laakiin kambaniyada sameeya taleefanada gacanta lagu qaato markaad fiiriso, Manualka ku dhigan waxaa jirta in medically la approve gareeyay in, laakiin dhibaatadii ay tahay minimum ah. Marka how minimum ayay noqon karaysaa dhibaatada?
Waa jirtaa, waa run. Study waxaa la sameeyey, daraasado badan baa lagu sameeyey dalka Maraykanka, Canada waa lagu sameeyey. Waxaa adugu dee kambaniya waaweyn baa ka dambeeya daraasad badan leh. Ilaa ay hadda wax daraasado caddaynayso oo odhanaysa ama qof buu dilay ama dhibaato weyn buu geystay ma jirto, laakiin taxadirku waa ku jiraa meesha. In qofku taxadiro oonu telefoonka muddo badan ku hadlin waa loo baahan yahay. Haddeerto waddankan inaga joogno dad badan baaba lahayn telefoonka guriga oo shaqadooda dhan ku qabsada telefoonkan gacanta ee la qaato. Adduunka saddexaadna waxaa weeye dee waad la socotaayo, waxaa qaadaya xadhigga dhulka la dhigayay ee qaadayay hadalka telefoonka qaadayay. Marka waxaa weeyaan Africa oo dhan haddeerto waxaa weeye waa mobile wey, waa gacantaasaa lagu wada wataa bahalka, sababtoo ah waa iyadu towerkii unbaad samaynaysaa, birtii kuusoo duwaysay. Marka dhaqaalaha aad marka hore gelinayso ayaa aad iyo aad u yar. Marka waxa weeyaan waa leeyahay dhibaato haddaad muddo badan ku hadasho, muddo badan haddaad ku hadasho.
Waa gartay, laakiin Saleban, teleefanada gacanta waa kala duwan yihiin brand amaba runtii noocyo kala duwan weeyaan. Shirkado waaweyn baa jira, shirkado yaryar baa jira, kuwo meel dhexaadaa jira. Marka productiga, shayga telefoonka markaad fiiriso qolofta keligeed ma isku xiran tahay qolofta shirkadda samaysay tayadeeda, macnaha iyo labada shirkadood oo kale ma lagu tartami karaa, macnaha in midka kale mid kale uu ka dhibaato yar yahay?
Adigu haa, waxa weeyaan kambaniyada haddeerto Apple oo kale iyo ama Samsung kambaniyada la yidhaahdo kale iyo kambaniyada waaweyn telefoonada hadda sameeya weeye. Rim baa ka mida, BlackBerry baa ka mida. Kambani uu ka qadiimsan yahay dee alaabta wuu kasii hagaajiyaa sanad kasta, ma ogtahay. Marka waxa weeyaan waa la odhan karaa way ka fiican yihiin kambaniga yar haddeer soo gelaya ee sameynaya.
Laakiin serviceka mehe, xagga weli waxaan ka sheekeynaya xagga macnaha qofka inuu cabsi inuu qabi karo in xoogaa
Xag ha, taa qudhooda meesha ku jirtaa, sababtoo ah kambanigu markii uu muddo kusoo jiray
businesskaas.
industryga wuxuu sameynayaa, wuu sii tadawur buu sameynayaa, wuu sii hagaajinayaa alaabtii maalin kasta, jihaaz fiican buu u sameynayaa oon signalku banaanka uga soo bixi karin, ma garat, ama aanu kulayl samayn karin, dhegtaada ku samayn karin. Way ka dadaaleen hadda. Maxaan ku rahdaa, Apple iPhone oo kaleeto aad iyo aad buu u horumaray, Samsung oo kale, Rim oo kale, waa kambaniyada waaweyn weeye. Kambaniyadaas mudday kusoo jireen, waxay leeyihiin meelo lagu baaro oo lagu tasgareeya alaabtii oo inay hubiyaan alaabtay soo saareen inaanay qofna dhibaato u geysanayn ama dhibaatadu ay ta ugu yar tahay. Waana la kantaroolaa. Wadamadan aynu joogno adduunka horumaray aad iyo aad baa loo kantaroolaa. Dowladdu way kantarooshaa, way eegtaa shaygan banaan shacibka loo dhiibayaa inuu shay shicibkii biniaadamkii wax yeelaynahay. Marka aad iyo aad baa looga shaqeeyaa howlaha.
Saleban, taleefanada hadda markaad fiiriso, waxyaabaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah taleefanada xajmigoodii sanadba sanad ka dambeeya in lasoo yareeyo oo ay noqdaan kuwo aad u dhudhuuban. Waxaana kasii baxaya taleefanadii runtii lahaa physical keypadka ama runtii nambaradii la taabanayay, balse hadda inay yihiin touch phone, macnaha adoo nambarka keliya arkaya. Marka taa maxaa is leedahay, macnaha ma waxay noqonaysaa in qofka in loo fududeeyo shayga uu wato inuusan culayskiisa dareemin miyay ka tahay, mise taya ahaanba maarata way sarreysaa?
May, waxa weeyaan wadamadan horumaray kambaniyada waaweyn iskale had iyo jeer waxay ku dadaalaan shayga inay khafiif ka dhigaan. Kombyuutarada waad aragtay gacanta lagu qaato, berigii hore aad ayuu weynaa, maanta laptopyada la sameeya waxa weye wax khafiifa weeyo yar. Dhibaatadeeda leedahay markaad alaabta sii yarayso isu keentaba waxa weeye kulayl badan buu shayga sii sameynayaa, sababtoo alaabtii waxay isku soo dhawaanaysaa, electronic ku jiray ayaa aad iyo aad usoo ururaya. Marka waxay noqonaysaa inuu kambanigu ka fekero inaanu shaygan inaanu kulayl badan banaanka u saarin, in khafiif laga dhigo. Waa run, telefoonadu intaa waa sii yaraanayaan, waad aragtaa. Marka dambe waxay gaarayaanba wax yar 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 inay noqdaan waqtigan soo socda.
Siday u jabaan ama kaaga dhacaanna waa jabkooda, macnaha say u waxyeeladoodan marka waa soo badanaysaa.
Ha, laakiin
Macnaha haddii kaa dhaco telefoonka oo kaleeto, waa markuu xajmi leeyahay oo culus yahay oo kale, marka waxaa laga yaabaa in markuu yahay mid aad u khafiifa hadday dhacaan isku dhibaato soo gaari mayso ma?
Ha, laakiin haddeerto aad iyo aad uga fekeraan kambanida waxaasoo kale. Haddeerto iPhone-ka oo kale waxay jihaas bay u sameeyeen, waxay soo wadaan mid markuu dhacaya xataa is yaraynaya isagu bay soo wadaan, howlo badan bay soo wadaan. Waa laga fekeray yani waxyaalahan Dadkan kambaniyada waaweyn ee sameynaya telefoonka waxay ugu talagaleen inuu dhowr sano kuu socdo, kuu shaqeeyo, si aanu waxba u noqonin. Marka ha waa markay sii yarayaanba way sii baranayaan hawlay, waxay sii hagaajinayaan habka uu samaysan yahay, khafiif baa laga sii dhigayaa si uu jeebkaaga markiiba u geli karayo. Marka waa tadawurkaa soconaya weeye, sanad walba soo kordhaya weeye.
Waa tahay Saleban, haddii aan ka hadalno hadda isgaarsiinta guud ahaan, haddaan ka hadalno runtii gaar ahaan dalka Soomaaliya markaan fiirino, waddankan hadda aan joogno isgaarsiinta runtii aad bay u horumarsan tahay. Soomaaliya laftigeeda xagga isgaarsiinta runtii wadamo badan oo Afrikaana runtii aad bay uga horeysaa markaad fiiriso. Marka ka waran xagga horumarka isgaarsiinta?
Waa su-aal wanaagsan. Soomaaliya waa run, kambaniyo badan baa ka jira xagga telecommunicationka. Wadamo badan oo Afrikaanana aad baan uga horeynaa xagga serviceska. Yani hadda lacagtaadoo kale waxaad ku lacag ku diri kartaa ama ku heli kartaa telefoonkaaga. Yani servicekaas oo kale wadamo badan oo Afrikaana kama jiro. Ama markaad doonayso telefoon, soo deyntii telefoonka aad soo deynaysay waxay kugu qaadanaysaa Soomaaliya oo kale muddo yar. Afrika oo kale wadamada qaarkood muddo badan baa la sugaa. Dhibaatana waa jirta xagga Soomaaliya xagga telefoonada. Waxa weeyaan kambaniyo badan baa hawada iska qabsaday oo hawadii dowladdii intii burburka aynu ku jirnay 20-kii sannadood ayaa kambaniyo badan iska qabsadeen, lacagna kamay bixin, intaasna waa isticmaalayeen. Wadamada tan aad iyo aad ba hawada loo controolaa. Frequency yar, hawa yar haddii lagu siinayo intaa leeg oo ku dirsato telefoonkaaga, kambaniyada waaweyn waa laga iibiyaa. Marka dhibaatadu way jirtaa, isdhexyaac baa jira Soomaaliya. In waxaa la habeeyo weeye, in loo sameeyo weeyaan guddi waxa kan kala saarta oo kambaniyada ka iibisa hawada.
Waa gartay Saleban, runtii dadkana daawanaya dad aad u fara badan oo runtii educational backgroundgoodu kala duwan yahay weye. Markaad adigu hadda tiri hawada laftigeeda runtii waa la cabiraa oo company walba waxa uu leeyahay service gaara intuu markaa asaga u gatay unbuu u geli karaa. Marka cabirka hawada sidee baa dadka ugu fasiri lahayd?
Waxaan u fasiri lahaa bilmatalan Soomaaliya oo kale raadiyaa jiray, matalan Raadiyo Muqdisho, raadiyo Shakleete ka jiray. Markaynu raadiyaha wareejinayno waxaynu geynaa waxa la yidhahaa frequency, waxaynu geynaa meter band, 960 meter band waa meeluu ku cabiran yahay oo raadiyahaas loogu talagalay inuu ku hadlo. Marmarna hadduu intaa yar ka baxo, cirbadda aad ka dhaqaajiso, frequency kale gelaysaa, tashwiish baa ku furmaysa. Marka waxa weeyaan meel ay uu ku adag yahay baa jiro oo codka aad uga maqlayso. Way kuu sheegayaan raadiyahayagu intaasu ku baxa. Telefoonkuna waa sidaas oo kale, hawaday ayay raadiyii la qaybsanayaan. Marka waxa weeyaan hawadan la qaybsanaya waxa weeye kambani walba hawo gooniya laga iibinaya. Waxa la odhanaya intaas ayaad ku shaqayn kartaa adigu, ma garat, intaasoo megahertz wax la yidhaahdo xagga gaalada afkooda ayaad ku shaqayn kartaa wey. Kambaniga kale ee iyana telecommunicationka soo gelaya ee rabaa inuu dadka ka iibiyo telecommunicationkii ama provider wax la yidhaahdo noqdo, isna waa laga iibinaya. Laakiin waxa kan waxa weeye dowladda ayaa maamusha, dowladda federaalka ah xagga Soomaaliya xaggeena oo kale dowladda federaalka ayaa la doonaya inay maamusho oo ay u kala habayso. Waana aad iyo aad, waana aad runta haddii la eego waddankan inagu joogno aad bay qaali u tahay. Intaa yar lagaa iibinaya waa millions oo lacag dollar weeye ayaa lagaa iibinaya intaa yar. Waxaana lagu saxeeyaa kontaraaga intaasoo sannadood inaad ku shaqayn karto, maaha waxaad weligaa ku shaqayn karto. 7 sannadood baa lagaa saxeexaya. 8 sannadood ba kontaraaga aad ku jirayso, haa, waa lagu jadiidinayaa.
Oo contract aad ku jiraysaa.
Haddii aad ka baxdo oo aad sharciga loogu talaga jabiso waa lagaa qaadi karaa, sababto ah waxa kan waxaa iskale dowladda, iskale hawada dowladda iskale.
Marka Saleban, kambaniga isagu markaasi adeegan isgaarsiinta sameynaya, isagu ma kordhin karaa inta uu ka isticmaalaya hawada, isagoo aanan markaasi haddaysan jirin, asagoo aan wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta markaasi aanan la sameynin? Ka dhigba markii runtii ay foodada iyo maamul aysan dowladdu ay si fiican u shaqeyna dowladihii hore oo kale, waqtiyadii hore. Marka kambaniga asaga awood ma u leeyahay providerka in markaasi uu hawada intii limitkiisa mee in kale uu ku darsado?
Maya, sharcigu waxa weeyaan uma yeelanayo. Waa in uu weydiistaa in laga iibiyo, dowladdu ka iibiso block kaleeto, yani frequency kale oo uu ku hadli karo in laga iibiyo wey. Sababtoo ah haddii aan uu frequencyga isagu iska qaato, dowladduna beri qof kale ka iibiso, labadii baa isku dhacaya, labadii telefoon midna shaqayn maayo. Sababta aan ku leeyahay waxaan in la habeeyo weeyo, la maamulo, waa sheeko aad iyo aad muhiim u ah. Waa in yani laga fiirsadaa oo la yidhaahdaa okay, kambanigan intaasuu ku shaqaynayaa, kambanigan kale telefoonkana hawadaas intaasaa laga iibinaya. Dowladdu waa inay wax kan maamushaa.
Marka
Wadankan aynu joogno oo kale dowladda hadira maamusha.
Oo waxaa jirta runtii hay'ad gaara oo
Ha, hay'ad gaaraa jirta, Canadian Radio Telecommunication Commission baa la yidhaahdaa. Iyagaa u fadhiista sharciyada, iyagaa ka soo saara, iyagaa hawshaas oo dhan qabta. Qofkii ku xadgudba iyagaa maaragtay sharciga mariya, maxkamad soo taaga, lacag badanna waa laga qaadaa.
Marka waxay isugu jirtaa dhammaan raadiyada.
Hawada wax allaale wixii hawada loo dirayo, radio ha noqoto, television ha noqoto, telecommunication wireless ha noqoto, satellite ha noqoto, wax walbo hawada loo dirayo dowladda ayaa ka mas'uula.
Waa gartay. Marka ka waran hadda ma is leedahay taleefanadii waayarada ku shaqeynayay oo landline-ka guryaha la gashanayay iyo mustaqbalka inay istaagi doonaan?
Ha, waaba aragnaa waddankan aynu inagu joogno, waaba aragnaaba hadeerto kambaniyada badan ee sida Bell oo kale, kambaniyada telefoonada guryaha soo geliya, dhaqaalahoodii aad iyo aad buu u dhacay. Wirelesskii dhaqaalihiis aad buu u kordhay. Marka waxa weeyaan iyagoo weliba wax walba hore u dhigay. Africa oo aan dhulka waxbaba gelinba, cable gelina, iyada waxaaba u fiicanba marka hore in iyadu ay ka bilowdo telefoonka gacanta, telecommunicationka gacanta inay ka bilowdo, sababtoo ah wax lacaga oo ay dhulka gelinayaan ma jirto. Towerkii bay samaynayaan, meeshii dhexe central officekii bay samaynayaan, telefoonada ku soo dhacayeen, saas isu wada xidhayaan wax kasta. Africa oo dhani hadda saasay u socotaa mobileka gacanta, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meel kasta ayaa waadna la socotaa mobilku heerka oo hadda maraya. Tacliintii baa loo soo gudbinaya qofkii reer miyiga ahaa inuu wax ku barto mobilka oo loo soo gelinaya tacliinta.
Marka hadda telecommunicationka, taleefanada gacanta markaad fiiriso, waxyaabaha runtii Africa ama walwalka badan dadka ka haysta waxa weeyaan telefoonka xagga bateriga telefoonka, macnaha inta bateriga maaragtay uu noolaan karo aad isticmaali karayso. Marka taa mustaqbalka ma laga yaabaa runtii kambaniyada inay ku tartamaan xataa in bateriga cimrigiisa la dheereyn karo inta la isticmaalayo?
Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Waa run, waxa weeyaan ilaa ay hadda kambaniyada waaweyn xal ay u hayaan ilaa ay hadda maantada inuu joogno ma jirto in bateriga noloshiisa aad iyo aad loo dheereeyo ama unu kaa dhammaanin usbuuc. Waad aragtaa dir 8 saacadood, 7 saacadood magarta markuu ku jiro waana dabka gelisaa. Ilaa ay hadda xal looma hayo. Laakiin kambaniyo badan oo isku dayay inay technology cusub soo saaraan oo ay cilmi cusub oo bateriga noloshiisa lagu kordhinayo ayaa hadda wadaan. Bateriga telefoonada qura maaha, bateriga laptopyada ayaa ka mid ah, kombiyuutarada isaguna saas oo kaleeta ayaa loogu jira in loo kordhiyo noloshiisa, la kordhiyo ama la dheereeyo cimriga uu jirayo baterigaas ama uu siinayo dabka siinayo telefoonka.
Hadda miyiga dad badan baa taleefanada isticmaala. Marka waxay dhib weyn ku qabaan dadku mar walba in ay helaan quwaddii korontada inay ku charge gareeyaan. Marka si kale oo markaas nolol loogu celin karo ama cimrigiisa maaragtay ama loo charge gareyn karo ma jidhaa?
Ha, hadda dadka baadiyaha joogoo kale, dad badan oo anigu aan kala hadlay halkan waxay yidhaahdaan gaariga baterigiisa ayaanu ku charge garaysanaa, yani the only sida qura aan ku charge garaysana waa bateriga gaariga. Laakiin haddii la haysto waxaan yidhahdaa ku shaqeeya aaladahan ku shaqeeya qoraxdoo kale, way ku siin karaan, dee dabka waa ku siin karaan. Adigu dab yar baad u baahantaad ku charge garaysato baterigaaga, moogta.
Hay, dabkaas sidee lagu heli karaa is leedahay haddii ay jiraan oo kale, macnaha sidee lagu heli karaa dabkaas solarka?
Solarka waxa weeye way jiraan, waxaa jira hadda suuqaba yaa la gadaa oo anigu aan ogahay mashiino solar ku shaqeeya, gurigaagoo kale ku siinaya dabka ku siinaya, charge telefoonna ku siinaya, way jiraan. Waa cilmi hadda Africa aada looga isticmaalo. 2 saacadood quraad u baahantahay qoraxda inaad dhigto aaladaas. Aalado badanoo waxaa jira inaan la mid oo sida mid ku karinaya cuntadii oo isna saacad aad banaanka dhigayso cuntadii ku karinaya. Meelaha aanu gaari karin ee aan lahayn dabka caadiga ah waa inay isticmaalaan solarkoo kale ama qoraxda si ay ugu charge garaystaan bateriga.
Waa gartay. Marka midka solarka ma ka jaban yahay midka physicalka ah oo qofka gurigiisa u gashanayo korontada?
Ha, waa ka jaban yahay, sababtoo ah qoraxdii dee lacag adiga kuguma ah qoraxdii lacag.
Adigu qalabkan baa soo gadanaysaa.
Ha, qalabkun baad soo gadanaysaa, qoraxdii lacag kuguma ah. In fact, sida runtaa baterigu lacag buu kugu yahay. Bateriga gaari baad ka soo furaysaa, baterigii gaarigii baad la isticmaalaysaa, moogtahay, kaasi lacag buu kugu yahay, laakiin qoraxdu lacag kuguma aha, aaladii unbaa lacag kugu ah.
Waa tahay Saleban, runtii waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino maadaama runtii nin ku takhasusay cilmiga isgaarsiinta aad tahay. Shirkadaha, labada shirkadood ee Apple iyo Samsung, Tartan runtii warbaahinta xagga isgaarsiinta ka dhexeeya. Marka marmarna waxaa jirta ilaa inay maxkamad isla tagaan oo ay isku qabsadaan qolada designka iskale. Marka taa runtii haddii looga faa'iideysan karo fursaddan, adigu maadaama nin runtii aqoon u leh oo tahay, bal waxyaabaha labada company tartanka ay ugu jiraan iyo designka ay isku haystaan, macnaha dadka see noo fahamsiin karaysaa?
Waxa weeye labada company horta waa laba company waaweyn. Markii hore Apple baa suuqa haysatay. Apple waxay ahayd kambanida ugu waaweyn adduunka, waxay ahayd kambanigii soo saaray telefoonkan aad farta ku taataabanayso, iPhone-ka la yidhaahdo. Lacag badanna waa ka sameeyeen. Samsung waa company labadii sane, saddexdii sane ugu dambeeyey soo galay suuqa. Aad moodo inuu hadeer suuqa ka saarayo Apple oo suuq badan ka helay Apple. Isticmaalana waxa la yidhaahdo Google Android software ay samaysay. Labada company waa laba company oo dagaal weyn ka dhexeeyo, laakiin dee labadooda midun baa raynaya akhritaanka.
Laakiin waxyaabaha iyagu ay maadaama ay hadda isku ekaadeen, sida hadda iPad-yadoo kale, maadaama ay isku ekaadeen waxyaabaha inta badan, maadaama isticmaalkii isku mid yahay, laakiin companigu markuu wax sameeyo, design uu sameeyo, designkiisii mid lamida lama sameyn karo, soo maha?
Mid u dhow way samayn karaan, because patentkii kambanigaasaa iskale, kama qaadi kartid. Kambanigii ikhtiraacay oo fikray baa iskale. Laakiin meelaha ugu daran dad labada company ay isku ku tartami karaan waa applicationska ku jira telefoonka. Waxaa laga hadlayaa kambanina wuxuu sameeyaa 7000 application, yani waxyaalaha aad ka isticmaalayso telefoonka. Kambani kalena wuxuu ku leeyahay, "Okay, 1000 baa iigu jiro kale," maaragtay. Marka waa application computer bahalkan muxuu kuu qaban karaa wey.
Ha, inta features uu leeyahay.
Newska ku daaw Featureska newska ku daawan kartaa, maxaan ku rahdaa, sportskii, Facebookii, waxaasoo dhan buu ku qabanayaa, lacagtaadii buu ku kala garanayaa, softwareadii oo dhan baa kugu jira aad warqada ku qoran lahayd, aad wax kasta ku qabsan lahayd. Waa computer halkan taagan oo kale. Marka waa applicationska laba waxyaalaha labada company ay maaragtay ku kala horumareen, oo companina uu leeyahay intaasoo kun baan sameeya application, intaasoo qof baa ii qoro oon lacag siiyaa, ma garat? So waa applicationska hadda Rim oo kale, Rim way ka applications yar tahay, maxaan ku idhahdaa, Apple ama Samsung oo kale. Dhalinyaraduna waxay dadka yararna waxay jecel yihiin applicationska ku jira telefoonka ku jira ay jecel yihiin.
Marka rim badanaa dadka iska ganacsatada iyo dadka xoga iska siyaasiyiinta iyo adigu waa completely waa ka duwan yahay softwarekiisa ama applicationskiisa kuwa kale.
Ha, Rim waxa weeye wixiisa isagaa samaysta, wax kale oo dibadda sida Samsung oo kale maaha.
Samsung waxyaabaha dibadda uga yimaada maxaa ka mid ah applicationada qaarkood?
Samsung softwareku ku shaqeeyo kale waa Android software, Google baa iskale, laakiin qoloftii bay sameeyaan, ha.
Ayagu qoloftii bay sameeyeen.
Laakiin Rim iyo Apple labaduba wax kasta iyagaa samaysta, moogta, hardwarekii oo qoloftii iyo softwareki uu ku shaqeynayay, aaladaha waxay ku shaqeynayay o dhan isagaa iskale.
Marka taleefanada markaad fiiriso gacanta lagu qaato Soomaaliya, kuwa ugu jaban baa runtii qof kasta uu awoodi karo ayaa runtii halkaasi la geeyaa. Taleefanaduna isbedelkooda runtii waxa weeyaan mar walba taleefano cusub baa soo baxa. Ka waran taleefanadini sida hadda aad nooga sheekeynayso, waxyaabaha laga sameeyey, waxyaaba runtii qaarkood waxaa jira aad khatar u ah markii telefoonkaasi uu macmal beelo, toxic ahaan, macnaha xaggee lagu daadin karaa alaabtaasi?
Waa run, su-aal wanaagsan. Waxaa ku jira telefoonka alaabo bira culculus baa ku jira, lead baa ku jira wax la yidhaahdo, waa naxaastoo kale, maxaan ku dhaha, qalinkoo kale. Waa waxyaalaha haddii caruurtu cunto ama qof kale lagu xanuunsan karaa ku jira. Waxyaalaha haddii meel dhow lagu daadiyo aan dhaqso u baaba'ayn baa ku jira. Marka wadamadaynu inagu joogno waxa weeye meel gooniya la geeyaa, si gooniya u gubaan oo la kala saaraa birta iyo la kala saaraa caagga, la kala saaraa, hab buu leeyahay la raaco. Sababta lacagta dheeraadka laynooga qaado marka aynu telefoonka iibsanayno waa lacagtaas, lacag waxay ku jirta hadhow markuu bahalkii shaqadii gabo sidii loo baabi'in lahaa waxaa. Laakiin waxa weeye wadamada Africa dhibaata ka haysata, waa run. Telefoonadii baa la tuuraya, waxaa lagu tuurayaa meel ama dad degan yahay ama webi baa lagu tuurayaa.
Qashinka caadiga ah.
Birihii culuslaa ee khatarta ahaabaa meeshii ku jira, dadkii biyaha ka cabaya dhibaata u geysanaysa. Waa dhibaatooyin Africa ka taagan. Computerkana waa lamid, alaabta ku jirta alaabo xunxun baa ku jira oo maxaan ku rahdaa haddii aan si fiican loo habayn ama Si fiican loo kala saarin oo loo gubin, qofka bini'aadamka wax yeeli kara. Marka waa dhibaato weyn oo jirta wey.
Marka runtii mas'uuliyad qofka saaran weeyaan qolofta taleefanka markay macmal beesho inuu meel gaara maaragtay meel lagu tuuro gaara inay leedahay.
Laakiin waa in dowladdu fududeysa habka, waa in dowladdii hoose ee meeshaa deganayd waa inay dadka wacyigelisaa oo u sheegtaa, tirahdaa telefoonka marka uu shaqadiisii gabo oo dhammaado halkaasaad keenaysaa, halkaasaa lagu ururinaya.
Laakiin siyaabo kaleeto oo runtii ka fudud ay dadka wadamada qaarkood ay suubiyaan ama meelaha qaar laga suubiyaba, taleefanadana inta badan waxaa weeyaan dib baa loo warshadeeya oo recycling baa lagu sameeyaa. Marka qofkii markaasi amaba runtii shirkad markaasi inta la abuuro oo aruurisa iyadoo intaas oo taleefano duuga, markaasina dib recycle loogu sameeyo. Marka qofka telefoonka markaa lacag yar maaragtay soo lagama qaadi karo.
Ha, waxaa jira waxyaala lagala bixi karo oo recycle lagu samayn karo ama dib loo isticmaali karo, iyo waxyaala aan la isticmaali karin baa jira oo ay tahay in la tuuro. Caagaa saroo kale waa in la iska tuuraa. Bal matalan biraha la isticmaali karo qaar baa ku jira, qaar baa fiican oo dib loo isticmaali karaa, qaarna dib looma isticmaali karo. Wadamadan oo kale waxay leeyihiin sida habkii loo kala saari lahaa wixii dib loo isticmaali lahaa iyo wixii kale. Inagu taa ma haysano. Waa dhibaato weyn oo ka jirta xagga wadamada soo koraya. Keligeena innaga maaha, Africa oo dhan bay ka jirtaa, caalam taalidka saddexaad oo dhan bay ka jirtaa. Waa dhibaato jirta.
Waa garta. Marka telefoonka haddaan kusoo noqono, telefoonka sidaad ka warqabto waxa weeyaan wuxuu ku shaqeynayaa satellite. Telefoonada hadda iPhone-ka haddaad weydiiso oo aad inta jihada kaa dhunto meelaad joogto aad weyso, aad weydiiso tiraad xagee baan joogaa, inuu kuu sheegayo meeshaad joogto, cinwaanka uu ku siinayo. Marka dhaqdhaqaaqa qofka telefoonka wataa waa xadidan yahay, waa la garanaya meeshuu joogo.
Ha, waa GPS waxa la yidhaahdo, satellite buu telefoonku xidhan yahay. Marka ha, waa la garan karaa meeshaad joogto, waa la qiyaasi karaa. Haddii wax kugu dhacaanna waa lagugu imaan karaa meeshii. Waxaa la odhan karaa qofkaasi halkaasuu ku jira ama qolkaasuu joogaa, ama waa la ogaan karaa. Ha, waa kabaniga telefoonada sameeya ama dowladdu way ogaan kartaa meesha aad joogto.
Marka hadda telefoonada caadiga dalalka Africa amaba runtii wadankaba laga isticmaalo oo kaleeto, ayaguna waa sidoo kaleeto, qofku waa meeshuu joogo waa la ogaan karaa telefoonka.
Ha, haddii dee telefoonadii shirkadii bixinaysa ee qalabkii haysato, ha, waa la ogaan karaa telefoonkaas meeshuu kasoo dhacay, goortuu soo dhacay iyo meeshuu joogo waa la ogaan karaa. Haddii dee kambanigii telefoonkaas ama dadka siiyey ama providerka ahaa uu haysto qalabkii lagu eegi lahaa, way ogaan karaan meesha qofkaasi joogo.
Laakiin shirkadaha markaas ayagu isgaarsiinta telefoonada gacanta sameeya oo kaleeto, ayagu lacag badan ma kaga baxaysaa haddii ay xataa isku dayaan in ay dhaqdhaqaaqa qofka haysta alaabtooda ama productigooda qofka haysta inay ogaadaan, ayagoo markaasi sharciga wasaaradda u qaabilsan markaasi ayagoo runtii si waafaqsan u sameynaya, lacag badan uga baxaysaa maaragtay inay applicationkaas soo gataan ay ku ogaanayaan?
Ha, waa laga yaabaa lacag badan ku baxdo. So baaritaanka laftirka, xataa haddada applicationkii iyo alaabtii aad haysato, baaritaankii aad baaraysay, yani qofkii soo diray waqtiga iyo lacag baa kaaga baxaysa, time waqtina waa kaaga baxaya, sababto ah wix baad dib u eegeysaa, dhacdadii dhacday baad dib u eegeysaa. Bal matalan waxaa dhacday mar qof uu ku aasmay baraf oo kale sanado hore wadankan inuu inagu joogno. Cellphone buu watay, signalkii baa laga ogaaday meesha uu ku jiro, way ogaadeen. Yani waxyaala badan buu ku caawin karaa telefoonku. Ogaatinka la ogaanaya meesha aad joogto siyaabo badan bay ku caawin kartaa, maogta.
Telefoonka.
In telefoonka, ha, lagugu ogaado halka aad joogto adoo dhib ku jiro kalaa la ogaan karaa qofkaas halkaasuu telefoon kasoo diray, halkaasuu taagan yahay. Haddana waaba sii farabateenba, GPS iyo magaaladii baa isku xidhan, street viewgii baad daawanaysaa magaaladii meesha. Marka waa la ogaan karaa exactly meeshaad joogto.
Waa gartay. Laakiin Saleban, telefoonada hadda waddankan anagu aan joogno oo kale, qofka markii bisha la gaaro oo kaleeto biilkii loo keeno, inta maruu telefoonka isticmaalay, daqiiqadihii uu isticmaalay, meelihii u dirsado dhan oo iyadoo qoran baa loo keenaa. Marka haddii loo baahdo qofka xataa conversationkii intaas telefoonka uu ku hadlay, xataa codkiisii xataa kamarigu waa hayaan, sooma?
Ha, waa la ogaan karaa. Ha, kamera waa hayn karaa, recorded baa jira, la recorded.
Iyadoo ay privacy ay jirto, laakiin haddana haddii ay dhacdo in loo baahdo,
Privacy jirto, ha, laakiin haddii ay dhacdo dee maxkamad iyo dowlad soo dhex gasho loo baahdo, ha, waa la ogaan karaa, waa la heli karaa.
waa la heli karaa qofka codkiisii intuu telefoon ku hadlaya.
Ha, waa la heli karaa qof ku hadlayay.
Laakiin sharci adag baa ka jira macnaha in.
Sharci adag baa ka jira. Ha, waxaa jira sharci wadamadan, sharci adag baa jira wax la yidhahdo qofka Xorriyadiisa gaarka ah inaan lagu xadgudbin oo aan telefoonadiisa cidina dhegaysan, iyadoo maxkamad loo haysto kale, maxkamad warqad laga keeno ama dowladdu ay marka maxkamad laga soo qoray mooyaane, lama dhegaysan karo ama lama ogaan karo qofku meeshu kasoo hadlay oo kale.
Waxaa kaloo jirta in runtii telecommunicationka in waxyaabaha hadda aad loo isticmaalo oo mamnuuca ka ah, qofka markuu qof la hadlayo, telefoon kula hadlayo, hadduu duubanayo asagoo aanan qofkaasi ogeyn, taa laftigeeda waxyaabaha runtii mamnuuca ka ah weyso markaad fiiriso.
Ha, laakiin haddii qofku uu isagu dhinaca kale ka record garaynayo oo codkaagii duubay, maogta, taa adigu ma ogaan kartid, maogta.
Laakiin hadduu qofka dib u ogaado oo kaleeto, waa arrin hadduu maxkamad la tago runtii qofkaasi sharcigaasi uu qabanayo. Ogaansho la'aan u sheegin oo yiraahda wada hadalkan waa duubaya ee la soco, hadduusan u sheegin.
Wallahi xagga sharciga horta waa laga badiyaa, laakiin waa laga yaabaa inuu jiro, waa laga yaabaa inuu loo yar mahi, laakiin waa laga yaabaa.
Laakiin telefoonada inta badan kuma yimaadaan qofka markuu telefoon ku hadlayo isla telefoonkiisa inuu u duubo qofka codkiisa, way ka saaraan. Adigu kaaga inaad duubi karto featurekaasi waa ku jira, laakiin qofka dhinaca kale telefoon ka haysta inaadan duubi karin.
Kiis ha, laakiin aalad kalaad ku duubi kartaa oo kale bal matalan.
Telefoonada, laakiin telefoonada badanaa way ka fogaadaan inay maarata kusoo daraan featurekaasi, qofka labada dhinacba inuu duubi karo unitka.
Ha, kole telefoona kambaniyada telefoonada waxa weeyaan intaan suuqa lagu soo dayn waxyaala badan bay dhinac kasta waa la eegaa, yani telefoonka soo dhacaya, kala dirayo. Anigu markaan ka shaqayn jiray Motorola waan testgarayn jiray, yani waxaa la yidhahdaa scenarios, maogtahay, telefoon baa kugu soo dhacaya, saad uga jawaabayso, mid kalaa kugu soo dhacaya, saad u celinayso, waxaas dhan waa la eegaa. Ma record garayn kartaa, ma record garayn kartid, waxyaalahaas oo kale waa waxyaalaha testka marka telefoonku testingka lagu sameynayo la mariyo weeye.
Saleban, adigu runtii maadaama aad khibrad weyn u leedahay xagga cilmiga isgaarsiinta, waxyaabaha hadda tala ahaan aad usoo jeedinayso kambaniyada gaarka loo leeyahay ee isgaarsiinta ka shaqeeya ee dalka, ama runtii aqoontaada aad uga faa'iideynayso, aad leedahay horumar weyn buu runtii wadanka Soomaaliyeed shirkadahaasi ay sameeyeen, waxyaabaha aad tala ahaan usoo jeedinayso haddii ay ku dari karaan adeegooda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a bilmatalan inay horta iyagu wada hadli karaan labada qof ee labada company, laba company kala haysta telefoona, laba company, inay labada company Inter company, Inter maha provider connection wax la yidhahdaa jiro oo wada hadli karaan baa loo baahan yahay. Anu maraan ma dhexeesa Soomaaliya tagay, waxaad arkaysaa guryo saddex telefoon yaalaan oo lagu leeyahay kan waa shirkad hebel, kan waa shirkad hebel, kan waa shirkad hebel. Yani shirkadihii baan wada hadli karin, iyagii baan wada hadli karin.
Maxaa ka wadaa ma wada hadli karaan?
Waxa weeyaan adiga oo haysta Somtel oo kale iyo adigoo haysta shirkad kale,
Saddex shirkadood A, B, C ama
saddex shirkad ABC oo kale, ha, ABC oo kale, waxaa la doonayaa telefoonka shirkadda A markaad haysato in aad B la hadli karto, maaha inaad A qura la hadli karto.
macnaha teleefonkaaga ma furna wey macnaha.
Ma furna weeye, ha, yani waxa weeye waxaad la hadli kartaa uun dadka isku shirkadda aad ka qaadateen. Dhibaatadaas waa dhibaato weyn oo jirtay wey, waana la xalali karaa. Hadda inagu waddankan aynu joogno shirkad kastaad la hadli kartaa, qof kastoo shirkad kasta telefoonkeeda haysta ayaad la hadli kartaa. Laakiin Soomaaliya ma ay jirin beriga, anugu berigaan ogaa. Waana kala hadlay dhalinyaro telefono, kambaniya telefoona iskale, si la isugu xidhi lahaa waxaa kan oo loo keeni lahaa. Wax kale maaha, waa la isku xidhi karaa.
Macnaha arrimo ganacsi miyay xaggooda may u badan tahay mase runtii xag waxay u baahan tahay in shirkadaha iyagu ay isku darsadaan macnaha servicekaas?
Maya, laba waxyaalood weeye. Qalab ahaan, yani technology ahaan, sidii labadii la isugu xidhi lahaa kambanidii, saddexdii afartii kambani la isugu xidhi lahaa, iyo habkay iyagu lacagta u kala qaadan lahayn hadhowto. Telefoon baa ka bilaabmaya company A, company D buu ku dhammaanayaa. Habka iyagu ay lacagta u kala qaadan lahaayeen hadhowto, ugu heshiin lahaayeen minuteska uu qofkaas ku hadlay, ma kii marka hore soo diray baa qaadanaya 50% lacagta, labada kalena min 50 bay qaadanayaan, ma kii soo bilaabay baa intaa qaadanaya, kuwa ku dhamaada intan qaadanaya? Yani hadda wadankan inagu joogno way heshiiye, heshiis baa ka dhexeeya shirkadaha waaweyn telefoonada diraya. Soomaaliyana waxa weeyaan waa in kambaniyo isaa isugu xidhan yihiin, waa in heshiis ka dhexeeya iyaga dhexdooda, waa in heshiiskaa dowladdu ay og tahay oo aan qofna qof ku xadgudbin. Waa inaan odhan kambaniga telefoonka marka hore laga soo diray anaa qaadanaya wax oo dhan, lacagta oo dhan. Qofkaas hadduu qofkaas Bilmatalan ku hadlay $1 oo kale, inuu yidhaahda maaha 90% baan anigu qaadanaya oo kale. Waxyaala heshiis iyaga ka dhexeeya waa inay jiraan kambaniyada shirkadaha. Marka anigu markaan ogaa ma ay jirin, saasoo kale ma jirin. Waxaa jiray qof baa guriga wuxuu soo gashanaya afar telefoon baa lagu khasbaya inuu soo gashto, haddii kale lama hadli karo, dadka kale lama hadli karo, wuxuu un la hadli karaa kambanigiisa. Taas dhibaato weyn oo jirtay weeye markaan anigu ogaa. Hadda inay ka baxeen de anigu waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay isku xidhaan weeye, kambaniyadu isku xidhan yihiin. Waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Waa garta. Saleban, markaad fiiriso hadda taleefanada dibadda loo diriyay wadankan Canada, markii hadda Soomaaliya la wacayo oo kaleeto, waxaa lagu wacaa kaarar kala duwan oo shirkado kala duwan ay sameeyeen. Qaad waxaad arkaysaa markaad shirkadda A aad wacayso shantii dollar inuu ku siiyo 20 daqiiqo. Qaar markii shirkadda B aad wacayso inuu ku siiyo 5 daqiiqo. Qaar markaad shirkadda D wacayso in telefoonkaasi daqiiqad iyo laba uu ku siiyo. Marka kaararka halkan laga sameeyo ayagu laftigooda sidee bay daqiiqadaha taleefanada wadanka ka jira, shirkadaha wadanka ka jira ay u kala duwanayaan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye waa suuq weyn baa jira oo kambanida waaweyn ay ku iibiyaan minuteska ku iibiyaan, sida AT&T oo kale baa waxay auction ku sameynaysaa ama xaraashaysaa 1 milyan oo minute oo Africa lagula hadlayo. Marka kambaniya dhexaa ka iibsaday, kambaniyahaas waxay kasii iibiyaan kuwa kaararka sameeya. Badanaa teleefoonadan waxay u badan yihiin voice over IP phones dhex maraya, maogta marka ama cilmigan hadda la yidhaahdo telefoonadan dee internetka maraya oo kale. Marka waxa weeyaan kambanigaasa intaa xaraashaya, markaas wuxuu odhanaya, "Okay, intaasoo minute African ugu talagalay." Marka kaararkaasoo kale way ka jabnaanayaan dee kaar kale oo si kaleeto lacagtu ku timid ama si kale loo auctionka loo sameeyey, way kala jabnaan karaan kaararku. Matalan qof baa markaad million minute iibsanayso iyo markaad iibsanayso, maxaan ku rahaa, 10,000 oo minute waa kala qaalisan yihiin.
Aad iyo aad.
10,000 oo minute waxba maaha, lagaa jabin maayo lacagta, moogta. Marka waa suuq weyn weeye oo waxaa jira rag dhexe oo dilaalina oo sii dilaala minidadaa jira wadamadan inagu aynu joogno, ilaa iyo kambanigii yaraa ay sameynayay, maxaan ku rahdaa, kaararka sameynayay, boxka yar meesha dhiganayay oo kale, ma garta. Waa business weyn weeye runtii North America, wadamada inagu aynu joogno.
Marka shirkadaha taleefanada markaad fiiriso dalka, iyagu way qabaan soomaha dad runtii tala ahaan iyagu usoo jeediya mar walba marka baahida markaa jirta qofka inaan lagu xambaarin in asagoo qof keligiisa inuu ama laba qofood oo guri wada degan inay laba telefoon kala qabaan oo aysan isla hadli karin.
Ha, waa ogyihiin. Waan u filayaa meelaha qaarkood in la xalilay. Markaad magaalo weyn oo kale joogto, bilmatalan Muqdisho oo kale, 1 million people iyo dheeraad joogaan, dad badan ay joogaan, kambaniyadu khasab waa ku khasban yihiin inay isla hadlaan. Laba shirkadood, laba qof oo laba shirkadood ka telefoonkooda waa khasab inay wada hadlaan, waana la isku xidhaa. Dhaqaalo yar iyo isfahan bay u baahan tahay. Waa la samayn karaa, ha, waa wax waana wax loo baahan yahay in la sameeyo runtii, wadankoo dhanna lagu baahiyo si ay u wada hadli karaan shirkadihii kala duwanaa telefoonada isticmaalaya.
Laakiin markii la fiiriyo waxaa loo sababeyn karaa adigu xag ganacsi oo kale, dadku meeshay u badan yahay, markii telefon shirkadda A telefonkeedu dad aad u fara badan ay haystaan, marka reerkii markaasi meel wada degan oo kale waxay ku qasbanaanayaan inay hal shirkad telefon ka qaataan.
Ha, waa laga yaabaa, waa wax dhici karaa, laakiin waxa weeyaan waxaa jira waxa la yidhaahdo competition ama in shirkadihii ay suuqu isku si dhaqaale isu u jabo qiimihii telefoonadu. Yani shicib ahaan waxaa u fiican in kambaniyo badani jiraan. Soomaad garan. Marka waxa weeye waxaa hoos u dhacaya lacagtii qofku bixinayay telefoonkii bishii. Marka waxa weeyaan haddiina kambaniyaas ay wada hadli karaanna de waaba kasii fiican tahay, maogta.
Hadda wadankan Canada ku noolnahay markaan fiiriso teleefanada qaaliga ah ilaa iyo 1000 gaaraya, waxaa arkaysaa dadka macaamiisha joogtada u ah oo runtii shirkadaha teleefanada ka qaata teleefon qiimihiisa $1000 gaarayo in lagu siiyo 150, balse qofkaasi laga codsado in 3 sano uu la joogo shirkadaasi.
Ha, waxa weeyaan waa business halkan ka jira Canada ama North America oo dhanba ka jira, Yurub qudheeda inuu ka jiro. Telefoonku gacanta marka qiimihiisa runtii waa qaali, $1000 buu gaari karaa marka la shirkadu samaynayso. Laakiin waxa weeyaan waxa la yidhaha subsidy baa la siiyaa, waa la jabiyaa si qofku uu qaato. Marka 3 sannadood oo kontaraaga lagaa seexayaa si aad ula sii joogto shirkadii. Marka waxa weeye iyagu waxay eegayaan yani Long term qofka la joogayay eegayaan, ay bil kastana ka helayaan lacagtii. Sababta ay u yareynayaan telefoonka lacagtiisu waa saas. Telefoonka caadiga haddaad gadato 600 kugu jooga, lagu leeyahay okay, 400, 300 baanu kaa siinanaa ama 200 haddii aad 3 sannadood nala joogayso. Iyagu mar walba lacagta waa kaa helayaan.
Marka kambaniga Kambaniga qolofta sameeyey iyo kambaniga serviceka bixinaya, marka ayagu markaas dhexdooda maxaa ku jira, maadaama kambanigan ugu fadhiyo lacag aad u fara badan telefoonka kuwa qolofta sameeyey iyo kuwa telefoonka servicekii raacinaya, ayagu sidee bay maarata u xisaabtamayaan?
Iyo ka badan. Kolley waxa weeyaan telefoonkan qof kambanigan sameeyey telefoonku waa inuu lacagtii uu ku sameeyey iyo faa'iidaba ka helaa shirkadihii uu ka iibiyey ee providerska ahaa ee telefoonada dadka guryaha u gelinaya ama dadka siinayay ka iibiyaa, ka helaa lacagtii weeye, because kambanina ma doonayo inuu khasaaro. Marka waxa weeyaan xiriir weyn baa ka dhexeeya kambaniyadan, way wada shaqeeyaan, aad bayna wada shaqeeyaan, waana is og yihiin kambani walbana inuu faa'iidu meesha u joogaa.
Waa gartay. Saleban, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiino, adigu qof ahaan, maadaama telecommunication expert aad tahay, adigu telefonkaa qaadanayso laftigaaga, ma is oran karnaa in la yidhaahdo Saleban telefonku asaga u xusho ya waa in anaganu qaadanaa? Maxaa ku xulataa telefoon gacanta qaadata adigu?
Horta qof waliba choice buu leeyahay.
Haye.
Anigu hadda telefoon Samsung baan wataa. Anigu waan eegaa sidaan isticmaalkiisu siduu igu fudud yahay.
Haye, adigoon aan xayeysiinayn shirkadda Samsung, laakiin Samsung waxbaad ku qaadatay adigu?
Anoon xayeysiinayn, haa. Waxbaan ku qaatay, haa.
Haye.
Waa jaban tahay, application badan oo ku jira oo aanan ka helay baa jiray.
Maxaa kamid ah applicationkaas haddaan ku weydiino, si dadka ayagu laftigooduna ay, maadaama expert aad tahay oo nin runtii aad u yaqaana telecommunicationka, waxyaabaha shirkadda Samsung serviceka aad ka heshay applicationskooda maxaa kamid ah?
Horta waxa weeye wax walba oo aan u baahanahay waan soo download garaysan karaa, maogtahay. Software badan oo anigu aan u baahanahay oo ka rabo inaan wax ku qabsado oo aan ku qorto ha ayaan telefoonka kusoo shuban karaa.
Waad soo gelin kartaa telefoonkaas.
Waana touchstone oo gacantaad ku taabanaysaa. Waan lahaa rimo, waan lahaa keyboard leh oo gacanta aad ku garaacaysid, laakiin farta aadan saa ugu taabanayn. Yani kan waxyaala badan buu leeyahay, waxbuu ku akhriyayaa, yani directionadii oo dhan baa kugu jira, applicationo badan baa kugu jira, restauranadii adduunka oo dhan buu, magaalada degantahay oo dhan buu si fiican kugu sheegayaa. Yani waxyaala badan baa ku jira, applicationo badan oo qofku uu jecel yahay baa ku jira.
Laakiin taa laftigeedu dadku inta badan waxay leeyihin hadda Apple companygaas oo kaleeto wax walba qofka any application oo uu rabo ma keeni karo. Laakiin protection weeyaan oo telefoonkii waa safe weeyaan softwarekiisii. Laakiin telefoonada hadda Samsung oo kaleeto, markuu qofku wax walba uu soo download garaysan karo, ma is leedahay in markaasi uu crash garoobi karo ama virus uu la socon karo softwarekaasi?
Virusku waa jiraa, waa dhibaato jirta weeye, ma aha wax u gaara hal shirkad u gaara ma aha.
Laakiin Apple runtii aad bay uga taxadirtay, wax walba maaragtay ma ku xareysan karaysa telefoonkeeda.
Wax u gaara ma aha, labaduba waa leeyihiin. Yani virusku waa dhacaa, meel walbana waa ku jiraa. Waa attack, waa geli karaa. Waxa weeyaan ya waa dhibaato jirta weeye runtii. Waxyaalaha badan la soo download garaynaya, waxyaala badan oo khaldan baa ku jira. Marka way leeyihiin antivirusna way leeyihiin, way la yimaadaan telefoonadu, waa lagu sheegayaa. Software badan oo lasoo download gareeyaa jira, meelo lagu eegaa jira. Softwareda soo download garaynayso ma fiican yihiin, ma xun yihiin, websiteyo badan oo lagu eegaa jira. Waa dhibaato jirta wey virusku, haa.
Waa tahay Saleban, waxaan filaynaa runtii mustaqbalkana cilmigan isgaarsiinta, maadaama uu yahay cilmi aad u ballaaran, in aan mar aad marti noogu noqon doonto barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada ee ka baxa magaalada Toronto. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa oo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa magaalada Toronto, gaar ahaan barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada, nala fadhiyey Professor Suleymaan Hirad Warsame oo ah macalin wax ka dhiga kuliyadda Humber ee ku taala magaalada Toronto, islamarkaana dhiga maadada cilmiga isgaarsiinta. Barnaamijkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantaabiyo waa tusaale qaran, waxaa taaganiyo warka tafatire. SNTV toosu daawada. Tabantaabiyo waa tusaale qaran, waxaa taaganiyo Tafatiraye SNTV toosu daawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada.